Farxad weyn waxay ii tahay kulankan aynu isugu nimi oo maanta laga wada hadlayo wixii inoo qabsoomay siyaasadda fulinta maamul daadejinta, wixii inooga qabsoomay aynu maanta isugu nimi. Waxaan u mahad celinayaa golayaasha dowladda ee kulankan ka soo qayb galay, waxaana ka codsanayaa inay wakhtigooda geliyaan sidii looga midho dhalin lahaa kulankan aan aada muhiimka u ah. Waxaa kaloo iyana aan u mahad celinayaa deeqbixiyaasha ay ka mid yihiin UNJPLG iyo hay-adaha ku bahoobay. Sida aada la socotaan, mashruucani wuxuu soo socday ilaa 10 sano ayaynu ka faa'iidaysanaynay. Waxaa runtii u qabsoomay wax weyn baa ka qabsoomay, waxaana hadda sida la sheegay waxaa dhammaaday, waxaa inoo bilaabmay saddex wejigii saddexaad. Wejigaas saddexaad ma maqal in la sii wadi doono oo weji afraad ka dambayn doono. Marka wuxuu ulajeeddadiisu ahayd in aynu ka faa'iidaysano oo dabeedna isku fillaanno oo innagu aynu wadno. Marka waxaan rajaynayaa in aynu, waxaan u malaya inuu 5 sano yahay, shantaas sano inaynu isku fillaanno oo inagu ka faa'iidaysano oo dabeedna aynu ka maaranno qolyihii isu tegtegey. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa inala gudboon inaynu awood saaro dardargelinta siyaasadda maamul baahinta. Waxaa ku jira inaynu machadkii tababarka dowladaha hoose inaynu iyana, maxay ahatay, awoodda saaro. Waxa aan rajaynayaa inuu mashruuca kan hadda wasaaradaha, sida uu wasiir Kulan sheegay, in la wada shaqeeyo ayaan rajaynayaa, oo aada iyo aad baan waxaa ugu kalsoonahay kolley wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha oo qaarkood horeba u joogeen. Waxaan jecel lahay in wejigii hore wax laga bedelo oo wada tashi, hadday noqoto degmooyinka, meeyarada, wasaaradaha, wasaaradda arrimaha gudaha oo anigu aan aada u aqaano, in waxoo dhammi tala dhexdhexaada ay laga yeesho oo wax lagu daro wixii hore oo aan xaggaa un laynooga keenin oo qolada JPLG iyo qolyahaasi aanay inoo yeedhina, inagu u yeedhino hay-adaha deeqda bixiya iyo mashaariicda iyo wixii loogu talagalay iyo waxaynu ka rabno inagu iyo waxaynu aynu inagu, maxaa la yidhahaa, aynu ikhtiraacno oo la nimaadno, laakiin aanay inoo keenin oo waxa, waayo anigu dee aqoon baanu lahaa oo maxay tahay wixii ay ku shaqayn jireen baan garanaya. Jubba waa joogaaye, agaasimayaasha guud wasaaradaha kale iyo wasaaradda arrimaha guduhu inay wada shaqeeyaan baan codsanayaa oo baahidooda ay isu geeyaan oo halkii ay joogaan share uga qaadaan. Waxaan kaloo codsanayaa, sidaa wasiirku sheegay, in maamulka la daadejiyo. Meeyaradu siday ahaan jirtay, waayo dhowrkaas sano hadda wejigan inuu shantaas sano la sheegayo, in meeyaradu ka adkaadaan iyo degmooyinku inay ka adkaadaan howlahooda, oo hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay, inay iyagu ku fillaadaan oo aan dusha, maxay tahay, sida uu wasiirku sheegay, aan wasaaraduhu aanay afduubin. Waa codsanayaa. Aada iyo aad baad umahadsantiin. Waxaan rajaynayaa inaynu guddi noqonno wasiirro wanaagsan oo wasaaradda qorshaynta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada. Waxaynu la iman doonaa wax wanaagsan rajaynayo oo aad baan ugu kalsoonahay inaynu la iman doonno. Rag aqoon leh ama waxaa yaqaana ayaa meeshii jooga. Waxaan la iman doonaa in wejigii hore weji ka bedelan aan dardar gelin doonno haddii Alla yidhi. Waa inoo furan yahay shirkii. Aad iyo aad baad u mahadsantiin, kasoo qaybgal wanaagsan.